Kalluumaysatada magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland ayaa ka cabanaya dabaylo xooggan oo saameeyey kalluumaysigoodii maalmihii ugu dambeeyey. Maxamed Sahal Gacmo Dheere, waryahayga magaalada Kismaayo, ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Xilli maalmihii dambe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dareemahayay dabaylo xooggan ayaa jilaabatada kalluumaysiga ee Kismaayo waxay sheegeen in dabaylahaasi saameyn xooggan ay ku yeesheen kalluumaysigoodii. Qaybo ka mida kalluumaysatada oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay jiraan caqabado weyn oo dabaylahaasi ay ku keeneen, taasina ay keentay in wax soo saarka kalluunka maalmihii dambe si aada uu hoos ugu dhacay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalmahan aan ku jirno iyo bishan dabeysha ayaa kacsan. Suuqa qiimaha malaygana waa aad buu u kacsan yahay. Kalluumaysatada deegaanka baan aniga ka mid ahay. Intaa hadda shaqaysana 80%, hadda 20 baa shaqaysa. Baddaa iska kacsan. Kiiladiisii hadda waxay maraysaa $4, $5. Awalna waxay ahaan jirtay $1. Sidaa awgeed baddu dee bilooyin bay leedahay, haddana way kacsan tahay. Hadda badankoodu bannaankay iska yaalaan, bannaankay saaran yihiin, laguma shaqeeyo. Hadda baddaa kacsan, wax yar baa shaqeeyaan. Markay ugu badato dhowr doomo, saddex, afar, shan meelahaasaa shaqaysa. Xilligan waxaan aad ay Soomaalida uga baqdaa iyo dabaylaha inay micnaha ay ku kiciyaan duufaan. Sidaas baa shaqada micnaha dadku ay ugu gaabsadeen Soomaali ahaan. Aqoon sidaasna ma jirto.
Gudaha baddana hadda lama galo inta badan.
Gudaha baddana hadda lama galo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa weeye Khaliif Cabdi Maxamed. Waxaan hadda meeshan aan ku sugannahay waa suuqii, maxay ahayd, malaayga magaalada Kismaayo, suuq weyne. Waxaa dhacday kalluunyari suuqa. Kalluunyaradana waxaa keentay, waxaa kacay dabeelo aad u fara badan oo aad iyo aad macnaha doonaydii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo kalluunka raadsan jiray macnaha dabeeshaas ay macnaha xanibaad u keentay. Marka awal hore kalluunka macnaha waxaa la siisan jiray qiimo yar oo macnaha gaarayo adiga $1 kiiladii. Hadda maadaama macnaha ay dabeesha ay kacday, waxay maraysaa in kalluunkii macnaha intaa inka badan in la siisto. Marka waxaana keentay kalluunyarida aawadeed ayaa keentay iyo dabeeshaas iyo aawadeed baa keentay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ogeysiinaynaa macnaha dadka macnaha doomankoodii iyo dadkii doonleyda ahaa doomankoodii waa kuwaay meelaha maxay ahayd ay macnaha wada yaalyaalaan. Waxaana keenay dabeelxumada dabeeshaas oo macnaha ay ka timid macnaha dhinaca badda. Marka waxaan sheegaynaa insha Allahu tacaala in laga bixi doono seasonkan, season macnaha ka fiicanna la geli doono insha Allahu tacaala.
Kalluumaysatada ayaa marka la gaadho xilligan dabaylahan ay kacaan oo kaleeto waxaa hoos u dhaca wax soo saarka dhanka kalluunka ee badda, iyadoona taasina saameyn xooggan ay ku yeelato dhanka nolosha qoysaska ku tiirsan kalluumaysatada shaqadooda. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.